Gaarigan dhabarkayga dambe ka muuqda aad ujeedo waa Suzuki Grand Vitara. Waa mid ka mid ah gawaarida kulansaday astaamaha awoodda, xaragada iyo tayada. Dabcan gaarigan waxyaabo badan ayuu kaga duwan yahay gawaaridii aad taqaanay. Waa gaari hybrid ah oo qaybna koronto ku shaqeeya, qaybna ku shaqeeya shidaal. Waxaan rabaa inaan xog badan kaa siiyo. Gudihiisa waxaa ku jira waxyaabo badan oo tiknolojiyada cusub ah. Mid mid ayaan kuu tusin doonaa. Ila soco, ila dhammays muuqaalkan ilaa inta aa kaaga gacan hatin doono. Waxaan ku bilaabayaa naqshadda iyo muuqaalka guud ee gaarigan. Sidaad u jeedo, gaarigan waxa uu u naqshadaysan yahay ama muuqaal ahaan uu u samaysan yahay gawaarida xaragada ee dunida laga isticmaalo kuwii ugu dambeeyey. Sidoo kale nalalkan waxaa loo isticmaali karaa marna in fareejooyinka sidan oo kale loo isticmaalo, marna in sida nal caadi oo kale loo isticmaalo. Nalalkiisa dabcan laba dabaqadood ayay leeyihiin. Dabaqan hoose ee sidan keliya ayaad u isticmaali kartaa oo ma lahan fareejooyinkan uma isticmaali kartid, laakiin labadoodaba waa daylight running lamp oo habeen iyo maalinba iftiin aad u wanaagsan ay bixin karaan. Halkan sidaad u jeedo, wejigiisa hore aad ayuu u qurxoon yahay. Qaybtanna waa qayb furan. Dabcan haddii aad farahaaga geliso waa ay furan yihiin, waana meesha matoorka uu ka neefsan lahaa ama injiinka uu ka qaadan lahaa hawada. Waa gaari dheer oo dabcan dherarka aniga ayuu leegyahay, gawaarida SUV-ga ayuu dherar ahaan u dhowaadaa. Sidoo kale ground clearancega ama inta uu dhulka u jiro waa 210 millimeter. Taa waxay ku suuragelinaysaa marka aad gaariga galayso in aadan hoos u dugin oo si caadiya aad u gasho. Dabcan kuma darin haddii aad qof gaaban tahay. Intaana ku tusin gudaha iyo teknolojiyadaha ku jira, waxaan rabaa inaan haadka ku tusiyo. Haadka dabcan headlightska fareejooyinka waa uu leeyahay, waa loo isticmaali karaa. Sidoo kale halkan waxa uu ku leeyahay kaamirado suuragelinaya marka aad gaariga gudaha u gasho in aad aragto hareeraha gaariga oo idil iyo waxyaabaha maraya. Taayarada gaariga sidaad u jeedo waa taayaro waaweyn oo dabcan gaariga wax badan ayuu dhulka u jiraa. Sidoo kale cabirkan taayarka waa uu u weyn yahay, taana waxay u suuragelinaysaa in gaariga uu maro meelaha adag iyo meelaha ciidda badan leh inuu si fudud ku maro. Qaybta dambe ee gaariga haddii aad fiiriso, si qurux badan ayuu u naqshadaysan yahay. Tusaale ahaan nalkan dambe halkan ayuu ka bilowdaa, waa uu socdaa ilaa iyo halkan ayuu ku egyahay, waana LED. Sidoo kale halkan nal kale ayuu ku leeyahay, laakiin LED ma ahan, waa lamp caadiya oo la bedeli karo. Sidoo kale nalka breyga halkanna waa uu ku leeyahay, halkan sarena waa uu ku leeyahay. Waxaan rabaa qayb yar oo muhiima inaan gaariga kaa tusiyo. Halkan sidaad ujeedda waxaa ku qoran hybrid. Taa macnaheedu waxay tahay in gaarigu uu qaybna ka yahay shidaal, qaybna uu koronto ku shaqeeyo. Taa waxay suuragelinaysaa marka in qaybo muhiima oo gaariga ka mida ay koronto ku shaqeeyaan, waxayna badbaadinaysaa shidaal badan oo uu gaariga isticmaali lahaa ama u isticmaali lahaa energy ahaan inuu shidaalka ka dhaliyo. Gaariga qaybtan dambe batan yar ayuu ku leeyahay si aad u furto. Waxaad arki kartaa in xoogaa halkan space weyn uu ku leeyahay oo aad alaabaha ku xaraysan karto. Dabcan spacekan haddii aad doonto laba dabaq ayaad ka dhigan kartaa, qayb sare iyo qayb hoose. Gaariga waxa uu gawaaridii dambe kala siman yahay in uusan furo lahayn oo waa keyless entry. Furihiisa keliya inaad gudaha ku haysato, kadibna batanka laga daaro aad riixdo adigoo bareega ka horumarinaya. Marka aad gaariga shiido kadib, halkan muraayad yar ayaa ka soo baxay sidaad ujeedo. Dabcan gaariga halkanna waxa uu kaa tusinayaa 360 degree oo wareega gaariga geesihiisoo dhan iyo waxyaabaha markaa ku hareereysan ayuu tusinayaa, si haddii ay noqoto in dhinaca aad doonto aad u dhaqaaqdo aad xog ka hesho. Halkan shaashadan waa shaashad infotainment ah oo loogu talagalay in gaarigan warbixin ay kaa siiso, sidoo kalena madadaalada iyo haddii aad wax ka daawanaysana aad u isticmaasho. Gaariga marka aad shido, xogta muhiimka ee aad halkan ka arki lahayd sida xawaaraha aad ku socotay, waxyaabaha la midka ah, halkan waa uu kaa tusinayaa. Muraayadan waa projector yar oo xogta gudaha ayay ka soo bixinaysaa, halkan ayaadna ka arkaysaa. Gaariga marka aad damiso, muraayadan waa ay xaroonaysaa oo waa ay laabmaysaa. Marka aad gaariga shido keliya ayayna soo baxaysaa. Steerinka waxa uu ka samaysan yahay iyo dash coverka iyo albaabada oo idilba Leather qurux badan oo dabcan gacmahan u fiican, luxury ama raaxana ka micno ah. Dabcan marka aad gudaha gaariga ku jirto waad dareemeysaa in gaarigu uu gaari raaxo yahay. Kursiga xitaa aan hadda ku fadhiyo waxaan dareemayaa in kursi special uu yahay oo raaxada loogu talagalay, nasashada loogu talagalay. Steerinka gaariga sidaad u jeedo batamo ayuu halkan ku leeyahay. Haddii adigoo gaari kaxaynayo kale lagu soo waco, batanadan ayaad ka qabanaysaa oo aad kala hadli kartaa qofka. Codka haddii aad doonto inaad dheerayso ama aad gaabiso, halkan ayaad ka dheerayn kartaa. Dabcan halkan ayayna kaaga soo baxaysaa shaashada yar ee infotainmentiga ah. Marka aad albaabada gaariga xirto, telefoonka halkan ayaad iska dhiganaysaa si uu wireless charge u qaato. Dabcan telefoonkaaga haddii uusan wireless charge lahaynna, waxaad isticmaali kartaa godkan ama USB haddii aad wadatana halkan ayaad isticmaalaysaa. Haddii jaajarka gaariga aad wadatana halkan ayaad isticmaalaysaa. Marnaba gaarigan dabla-aan kuma dhex ahaanaysid. Tusaale ahaan haddeer saad ujeedo waxaa ku xiran telefoon iPhone ah. CarPlayga ayaana la doortay, CarPlayga ayuu haddeer ku xiran yahay. Taa marka waxay kuu suuragelinaysaa in applicationada telefoonkaaga kuwa ugu muhiimsan aad halkan ka aragto, fariimaha telefoonkaaga soo dhici lahay notificationkana halkan ay kaaga soo dhacaan, telefoonkaaga ateenkiisa iyo batrigiisa iyo halkan aad ka isticmaasho. Haddii ay noqoto inaad qof wacato kale, halkan aad ka wacato oo aad garaacdo qofka. Sidoo kale haddii aad u baahan tahay in aad Siri kale isticmaasho, aad wax weydiiso intaad gaariga wadayso, waad isticmaali kartaa. What time is it?
It's 2:13 p.m.
Marka sidaasoo kale ayaad wax weydiinaysaa. Telefoonkaaga connectionkiisa ayuu isticmaalaya, laakiin telefoonka featureskiisa inta ugu muhiimsan oo idil ayuu halkan kuu keenayaa. Taana marka waxay kuu suuragelinaysaa in shaashadan aad kaga maaranto telefoonkaaga iPhone-ka ama Android-ka. Waxyaabaha xiisaha leh gaarigan uu leeyahay waxaa ka mid ah haddii aad batankan taabato, sidaad u jeedo hawada sare ayaad arki kartaa oo caalamka bannaanka waxa ka socda ayaad arki kartaa. Sidaad u jeedo gaariga xagga sare waa ay wada furmaysaa. Haddii aad doonto qeyb daah ayay leedahay iyo qeybta muraayadda, labadaba waa ay wada furmaysaa. Bal fiiri, haddeer waan xiranayaa. Markay qaybtan xiranto, waxaa jirta qayb kale oo daaha oo ayadana xirmaysa. Halkan gaariga waxa uu ka leeyahay batan yar oo aad ku kala badbedelan karto haddii gaariga aad rabto inaad geysato sports mode ama snow mode. Tusaale ahaan marka gaariga uu meel baraf ama dhul qoyan oo kale uu ku socdo, snow mode ayaad geysanaysaa. Sidoo kale haddii sports mode aad geysatana, waxa uu kaa saacidayaa in gaariga awooddiisa dhan uu isticmaalo oo godadka iyo meelaha iyo xawaarihiisana uu aad u bato. Gaariga sidoo kale waxa uu leeyahay cruise control system oo kaa saacidaya inaad on ka dhigato, kadibna marka aad highwayga ama wado laami aad kortoo kale in sensorskiisa intuu isticmaalo xawaaraha isaguu iska dhimo, isagana isku daro hadba sida markaa adiga aad u baahan tahay, isagoo iska ilaalinaya in walxa kale ama gawaari kale ay usoo dhowaadaan ama uu u dhowaado. Gaarigan matoorkiisa sidaad u jeedo waa gaari matoor yare ah, afar cylinders ayuu leeyahay. Injiinkiisana wuxuu qaataa 1.5 liter. Taa macnaheedu waxay tahay in gaariga matoorkiisa uu yaryahay, laakiin awooddiisu ay badan tahay, shidaal badanna uusan qaadanaynin, maadaama qaybna uu hybrid ka yahay, qaybna uu koronto ka yahay, qaybna uu ka yahay shidaal. Gaarigan Suzuki Grand Vitara waxa uu ku yimaadaa midabo kala duwan. Sidaad u jeedo midabkan oo kale waa midab navy blue ah. Midabkii aan maanta dhan ku sharaxayay waa midab casaan ah. Mid cadaan ayaa jira, mid grey ayaa jira. Midka aad doonto ayaad ka xulan kartaa. Waxay la tahay in aad xog fiican ka haysato gaarigan Suzuki Grand Vitara oo aan muuqaalkan kugu faahfaahiyey. Gaarigan waxaad ka helaysaa shirkadda Haleel Motors oo ah wakiilka saxda ee shirkadda Suzuki ee Soomaaliya. Haddii aad doonto gaarigan waxaad ku heli kartaa inaad hal mar lacagtiisa wada bixiso oo aad toos u iibsato, iyo fursad kale oo ah in aad 5 sano oo installment ah oo qayb qayba aad ku bixiso. Yaanan kaa ilaawin, waxa uu leeyahay 3 sano oo damaanad ah. Ugu dambeyntii, sideed u aragtaa gaarigan aan kugu faahfaahiyey ee muuqaalkan Suzuki Grand Vitara? Fadlan qaybta hoose faalooyinkaaga noogu reeb. Sidoo kale haddii aadan ka mid ahan asxaabta 252, nagu soo biir si aad u hesho muuqaalo ku saabsan teknolojiyadii ugu dambeysay iyo xogta gawaarida kuwa ugu dambeeyey. Inta laga gaariyo muuqaalka xiga, idinkii nabadgelyo.